Muxuu ahaa Barkhad Jaamac Batuun mid baan leehay, bahda saxaafaddana mid baan leehay. Barkhad Jaamac Batuun waxaan leehay, kolkaa meelaha horta adiga bahdaadaba beeshaad ka soo jeedaba qiimo weyn baanu hayaa. Ninkaa magac tirada badan ku soo baxayna waa tahay. Kolkaad odayaasha ama culamaaudiinka wax ka sheegayso ee masraxa siyaasadda aad ka sheegaysaan, wax aan jirin inaad sheegto ma aha, arrintaa iska ilaali. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan maanta kaga warramayaa uu sheegayaa, waxaan dhegaystay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aan u hayo isaga iyo beeshiisaba qiimo weyn aan u hayo. Madashii aan joogay shalay ee arooska ahaa, wax aanan anigu ka warqabin au ka sheegay, taasi oo ah anigu markii aroosku uu dhacay ee inaan Xasan Gallaydh gabadhii aan u meheriyey, waxoogaa yar baan joogay oo ay hadleen Sudaan Dhowel iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Sheekh Maxamed Saaweer. Ka dambo waxa taasoo aan dhalnayn intaan joogay 10 daqiiqadood ama 7 daqiiqadood aan dhalnayn, inankii baan gacan qaado, waan ka fasax qaato, waxaan idhi ma joogayo, waan baxayaa, raalli aho baan idhi, ducadiina waan kuu duceeyey, waan baxay anigu. Kolkaa waxaan aan ka daawaday, waxaan goobjoog uga ahaa ay haba yaraatee ma jirin. Waxaan aan ka maqlay Barkhad Jaamac Batuun oo leh Cabdirasaaq Khaliif waxaa u duceeyey Sheekh Cali Jawhar baa u duceeyey u leeyahay. Sidaas darteed waxaan halkan goostay, horta laba nin tartamaya waa laba nin oo walaala oo isxiga ama adeerraba sidaan maqlay isku ah. Labada nin, nin waan maqlay oo waxaan ku maqlay Cabdirasaaq Khaliif inuu nin qiimaluu yahay, wanaagsan yahay, waan maqlay. Ninna waan arkay oon ogahay inuu yahay nin qiimo leh oon wada shaqaynay, waa Yaasiin Xiir Faratoon. Ilaa shirkii Boorama laga soo bilaabo ilaa intii waddanka howle laga qabanay, niman isnaqaanin aqoon dheeraada u labo ahaa. Taa horta labadoodaba intaasaan ku dhaafayaa. Nina waan maqlay wanaaggiisa, ninna waan arkay oo goobjoog baanu ahaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Barkhad Jaamac Batuun mid baan leeyahay, bahda saxaafaddana mid baan leeyahay. Barkhad Jaamac Batuun waxaan leeyahay, kolkaa meelaha horta adiga bahdaadaba beeshaad ka soo jeedaba qiimo weyn baanu hayaa. Ninkaa magac tirada badan ku soo baxayna waa tahay. Kolkaad odayaasha ama culamaaudiinka wax ka sheegayso ee masraxa siyaasadda aad ka sheegaysaan, wax aan jirin inaad sheegto ma aha, arrintaa iska ilaali. Adiga intaasaan kaa odhanaya. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, qofku wuxuuna goobjoog u ahayn kolka laga sheego, ninka sheegaya inaad tidhaahdaan baa habboon, warde inalama joogine, arrintaasi ceeb bay keenaya, inaga daa inaad tidhaahdaan. Asalaamu calaykum waraxmat.